Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Kulmiye. Qodobada wararka saaka aan idiin haynana waxaa ugu daroon warbaahinta Kulmiye oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 12aad ee ka soo wareegatay aasaaskeeda. Madaxda iyo siyaasiyiinta oo hambalyo u diray idaacadda Kulmiye oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 12aad. Shacabka ku dhaqan gudaha dalka iyo dibadda oo hambalyo u diray Raadiyo Kulmiye oo jirsaday 12 sano. Bahda fanka iyo suugaanta oo hambalyo u diray Raadiyo Kulmiye oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 12aad ee aasaaskiisa. Xaaladda magaalada Laascaanood oo saaka degan kadib markii dagaal uu ka dhacay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Ciidanka dowladda Kenya oo xalay weeraray wasiirkii hore ee amniga Kenya guriga uu lahaa oo ku yaala magaalada Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Kale waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo. Bisha maanta waxay tahay 9-ka bisha labaad ee Februari, sanadkuna waa 2023. Ifraax Axmed Xuseen ayaa saaka inoo waramaysa.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Mar kale kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shabakada wararka Kulmiye KNN ayaa maanta u dabaaldegaysa 12 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay. Waxaa la aas-aasay maanta oo kale 9-kii Februari sanadkii 2011, waana warbaahin madax bannaan oo u duuda xuquuqda aadanaha, codna u ah dadka aan codka lahayn. Dhanka kale haddaba, madaxda dalka iyo siyaasiyiin ay ku jiraan xildhibaanada labada aqal ayaa idaacadda Kulmiye ugu hambaliyeeyey munaasabadeeda aas-aaska. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda Soomaalida ayaa waxay maanta Kulmiye ugu hambalyeeyeen sanad guuradii 12aad ee kasoo wareegatay aas-aaskeeda 9-kii bishii Februari sanadkii 2011-kii. Maalinkii ugu horreysay ayay ahayd markii ay hawada soo gashay warbaahinta Kulmiye, taas oo sannadihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed gudaheeda aada uga dhex muuqatay. Ugu horreyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warbaahinta Kulmiye ugu hambaliyeeyey qaabka wanaagsan ay ugu shaqeyso bulshada, isaga oo sheegay in Kulmiye ay tahay warbaahinta dhagax dadka Soomaaliyeed ku shubta wax wanaagsan.
Idaacadda Kulmiye anugu waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay horta kow idaacadda Kulmiye iyo dadka ku tixan oo dhegaystaba idaacadda Kulmiye. Waxaan intaas ugu sii daynaya dadweynaha u sheegaya dhagaha dadka inay wax fiican afkii ku shubaya inay tahay. Marka aada loo dhegaystana waan leeyahay, waana hambalyaynayaa idaacadda iyo inta ka shaqaysa iyo inta dhegaysatay intaba. Waa idaacad wanaagsan oo Soomaaliyeed, horumarka ay dalka kusoo kordhisan waan qiraynaa, hambalyaan leenahay ayada iyo bahdeedaba.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in Kulmiye ay ka tilmaaman tahay warbaahinta kale.
Idaacadda Kulmiye xaqiiqdii waa ka tilmaaman tihiin idaacadaha dalka ka jira, waana idinku hambalyeynaynaa geesinimadaas wanaagsan iyo soomaalinimadaas runtii qiimaha leh.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu Kulmiye ku bogaadiyey inay tahay hagaha dadka Soomaaliyeed.
Waa idaacadaha dadku ugu dhegeysi badan yahay. Waxaan rajaynayaa danta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaad xoogga saartaan ood ka shaqaysaan, waana u hambalyeynayaa muddadii ay shaqaynayeen, shaqo fiican ayay qabteen. Waxaan rajaynayaa wax ku tiri kuteena idinkuma badna inaan la qaadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan mar uu ka hadlay hambalyada Kulmiye waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa idaacadda Kulmiye inaan munaasabadeedii ama sanad guuradeeda farxadda inaan la qaybsado marka hore. Waxaanan rumaysnahay idaacadaha qaar baa wax barofakaareeya. Inta amaan maqlaya ama aan arkaya, Kulmiye waa idaacadaha aan negatifta ahayne bositifka ah. Waxaan leenahay hambalyo, mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Dee sanad guuradeeda midda dambe iyo midda dambena cimriga ku gaarna Allah ina siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihi.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, wasiirkii hore ee warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Maxamed waxay dhankooda Kulmiye la wadaageen hambalyada ku aadan maalinteeda.
Waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada Raadiyo Kulmiye. Hambalya, hambalya. 12 sano ayay soo shaqaynaysay oo ah runtii ani xataa waa ku taxanahay barnaamijyada ay soo saarto.
Muxuu ahay raadiyaha. Aad baan ugu faraxsanahay inay 12 sano soo shaqayso. Mas-uuliyiinta hay-adda raadiyahana waan u hambalyaynayaa. Waa barnaamij badanaan ka dhegaystaa oo ay ka mid tahay Kalamaan. Marka Kulmiya ha guulaystaan. Maymay, Kulmiya waa qaangaar, uma baahno in wax lagu booriyo. Wariyayaasha, wariyaal xirfadaysan oo wanaagsana meesha ka shaqeeya. Waan la socdaa sida ay wararka hufan gobolada dalka iyo meel walba ugu soo taganayiin ayaan ugu hambalyaynaya.
Waan ogahay nafar badan baa samaynaysaan, waan ogahay wakhti badan baa gelaysaan, waan ogahay goobo khatara baa tagtaan. Intaasoo dhan anigoo og ayaan rabaa inaan bahda Kulmiye, Radio Kulmiye, kaliya laaba aan uga diro dhammaan reer bahda Kulmiye Radio.
Hambalyanaya bahda Kulmiye Radio, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sannado kaleoo xiise leh, taariikh leh. Maaragtay, waxay Kulmiye Radio, bahda Kulmiye waxay ku mahadsan yihiin siday bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo bandhigayaan warar xaqiiqda ku salaysan. Anigana ka xildhibaan ahaan aadaan u soo dhoweynayaa maalintoodii farxaddan, aadaan ugu faraxsanahay.
Dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Kulmiye ayaa dhegaystayaashooda waxay ku leeyihiin sanad guuro wanaagsan.
Bulshadu ku aqoonsato dhammaan waan ku aydne, radiyo abidkiis jiro Kulmiyelo aaya noqo Kulmiye, Raadiyo Kulmiye.
Shacabka ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa hambalyo u diray idaacadda Kulmiye. Waxaa wararkaasi hambalyada ah inoo soo diray wariyaasheena gobolada, ugu horeeyo waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Maanta oo kale, 9-kii bishii labaad ee sanadkii 2011-kii, oo hadda laga joogo muddo 12 sano ah, waxaa la aasaasay idaacadda Kulmiye oo xarunteeda ugu weyn ay ku taallo magaalada Muqdisho. Idaacadda KNN oo maanta ay ugu buuxdo inta ay jirtay 12 sano ayaa waxa ay soo qabatay shaqooyin kala duwan, kuwaasi oo qaybtooda ay kala soo kulantay caqabado kala duwan, maadaama ay dalka ka jireen xaalado adag oo ay kow ka tahay Al-Shabaab oo warbaahinta ku haysay dhibaatooyin badan, islamarkaasina iska hortaagaysay shaqooyinka ay bulshada u hayaan. Idaacadda taasi kama hor istaagin shaqooyinka ay bulshada u hayso oo si maalinlaha u socday. Awoodda Alle ka sokow, howlwadeennada idaacadda oo ay ugu horeeyaan maamulkoodu ayaa shaqadaasi fulinayay, waxayna u muuqatay inaanay dhib kasta oo ay kala kulanto kooxaha dalka ka dagaalamaya aanay ka hor istaagi karin shaqada idaacaddu bulshada u hayso oo ay isku dayeen in ay dhowr goor ka joojiyaan. 12 sano kadib, KNN waxa ay ku tallaabsatay guulo waaweyn oo ay gaadhay dhibaatooyin badan oo howlwadeennada idaacaddu u soo adkaysteen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad ee sanadka 2023-ka ayaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 12aad ee idaacadda KNN. Haddaba dadweynaha magaalada Garowe oo aan la dhex qaaday mikrofoonka KNN ayaan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan sanad guurada 12aad ee idaacadda iyo howlwadeennadooda maanta u dabaaldegayaan. Dadweynaha ayaa xaqiijiyey in idaacadda KNN ay tahay mid dhib kasta oo dalka ka jirta u soo adkaysatay, islamarkaasina u qalanto in loo mahad celiyo shaqada ay shacabka Soomaaliyeed u soo qabteen.
Runtii waxaan maanta u hambalyeynayaa idaacadda Kulmiye oo u dabaaldegaysa markii la asaasay kabacdi 12 sano kabacdi. Runtii idaacadda Kulmiye waanu dhegeysana haddaanu nahay dadka ku sugan Puntland, gaar ahaan Garowe. Idaacaddaasi waa idaacad runtii baahiyo ama aan badan oo bulshadu ay qabtay dabooshay, duruufo kala duwanna kusoo shaqaysay. Runtii waxaan oran karaa shaqaalaha iyo maamulkeeduba waxay soo mareen waqtiyo adag oo runtii adkayd in laga gudbo, laakiin maanta in 12 sano kabacdi loo dabaaldegayo waa guul.
Saciid Xasan Faarax, aad baa umahadsantaha walaalkay qaaliya. Magacaygu waa Aamino Nasi Axmed, ku nool caasimada Garowe. Waxaan u hambalyeynayaa warbaahinta Raadiyo Kulmiye oo muddo 12 sanaa soo shaqeynaysay, burbur iyo qax iyo rafaad dhan kusoo shaqaysay. Hambalyaan leeyahay wariyayaasha iyo shaqaalaha dhammaan anoon kala saarsaareen. Aad baa umahadsantihiin. Sanad guurada sanad guuro ka badan insha Allah baan rajeynaynaa inaan ku dabaaldegno. Horey u socda, horumar wacan. Aad baana umahadsan.
Waa mahadsan tahay Siciid. Magacaydu waa Xaawo Siciid Maxamed, waxaan joogaa Garowe. Waxaan kamid ahay dadweynaha dabcan ku xiran warbaahinta ama idaacadda dabcan dee maanta loo dabaaldegayo. Runtii sanad guurada 12aad idaacadda Kulmiye waxaan leeyahay hambaliyo shaqaalaha iyo maamulka. Runtii waa idaacad aan ku xiranahay. Waxaan ahay shaksi caasimadda Garowe jooga. Had iyo jeer shaqada anoo jooga, anoo xaafadda jooga, waxaan dadka ku hayaa had iyo jeer idaacadda Kulmiye oo aan runtii farxadda iyo reereenta maamulka la qaybsanaya, iyadoo runtii duruufo badan kusoo shaqeeyay.
Wadankuna uu ka jiray runtii arrimo aada u fara badan, hase ahaatee maanta in loo dabaaldego oo anoo Garowa joodo aan u dabaaldego maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, dabcan Siciido, waa ii farxad.
Runtii maanta idaacadda Kulmiye oo ah idaacadaha ugu saameynta badan ee geyga Soomaaliya, gaar ahaan xarunteeda weyne magaalada Muqdisho ku taalo, waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 12 sano ee jirsatay Kulmiye. Kulmiye waa idaacad weyn oo fac weyn oo muddo soo shaqeysay, kuna soo shaqeysay duruufo adag iyo waqti adag.
Halkan hambaliyo waxaan uga dirayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee KNN oo u dabaaldegaysa sanad guridii 12aad ee kasoo wareegtay asaaskooda. Waxaana leeyahay shaqada aad wadaan halkaa kasii wada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaan wariyaashii hay-addaas kasoo shaqeeyey ee duruufaha adag iyo xaaladaha kala duwan ee dalka jira kusoo shaqeeyey.
Waxaan u hambalyeynayaa idaacadda Radio Kulmiye, wariyaasha iyo maamulka idaacadda oo ay u dabaaldegayaan maanta muddo 12 sano ah. Wariyaasha iyo maamulka waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada quruxda badan ee muddadaas sanooyinka ay soo wadeen.
Siciid Xasan Faarax, KNN, Puntland.
Idaacadda Kulmiye ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 12aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Rediyo Kulmiye. Kulmiye ayaa marar badan isku xigta waxa ay markaasi gashay kaalinta ugu horeysa ee idaacadaha ugu wanaagsan ee magaalada Muqdisho, kadib codeen laga sameeyey dhinaca aalada baraha bulshada. Qaar ka mid a shacabka magaalada Kismaayo ayaa hambalyo u diray maamulka iyo weliba howlwadeenada Rediyo Kulmiye, iyaga oo markaasi ku ammaanay shaqada adag ay u hayaan dalka iyo weliba dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, Fantastic KNN. Runtii waxaan ku taxanahay labadii sane ee aada u dambeeyey. Sanad guuro wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinaba, shaqaalaha iyo madaxda KNN. Horta aad waxaan u xiiseeyaa barnaamijka Kalamaan oo xiise gooniya ay leedahay, weliba xilligii doorashada aada u xiise u lahayd ilaa haatan. Marka sanad guuro wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinaba, shaqaale iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsara ee KNN. Mar kale hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ooga hambalyeynayaa howlwadanada ka howlgalaan Raadiyo Kulmiye. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanado badan ha idiin curtaan, shaqadiina iyo dadaalkiina halkaas kasii wada. Aad ayaan u bogaadinaynaa, waayo waxaad tihiin lagu diirsaday dhammaan wariyayaasha ka howlgalaan. Howl culus ayaa dalka iyo shacabka iyo dadweynaha u haysaan, halkaas kasii wada ayaan leeyahay, hore usii socda.
Wallaahi waxaan mar walba idin leeyahay halkaas kasii wada shaqadiina. Dhab ahaantii dadaalka aad muujinaysaan iyo wararka aad soo gudbinaysaan waxaa markaa ay tusaale u tahay warbaahinta kale ee aanan dadaalin, ee aanan juhdi gelinin warbixinada dadka ay soo gudbinayaan. Kulmiye waa mid ka mid ah idaacadaha xaqiiqda laga ogaado iyo wararka xiisaha leh. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Xilli walba iyo sanad walbana waxaan rajeynayaa in hambalyadan aan markaa iyo farxadanba shacbiga Soomaaliyeed ay idinla qaybsadaan. Waana mahadsantihiin.
Rediyo Kulmiye muddadii ay soo jirtay ee 12-ka sana waxa ay sanadba sanadka kasii dambeeya ay samaynaysay horumar dhinaca iyo weliba wax soo saarka, sida barnaamijyo cusub in ay soo kordhiso, iyadoona xilligan dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula socdaan barnaamijka Kalamaan oo ah kan ay dadka ugu jecel yihiin. Waa Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic oo KNN ugu soo warrama Kismaayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Kulmiye iyo sidoo kale dhegeystayaasha Rediyo Kulmiye.
9-ka Febraayo sanadkan 2023-ka oo bahda KNN ugu beegan 12 sano jirsiga markii dhidibada loo taagay shabakadan warbaahineed, waxaa marag madoonto ah in Raadiyo Kulmiye uu bulshada Soomaaliyeed ku soo kordhiyey habtabin cajiib ah, casri ah oo caalamka la jaanqaadaysa. Maalinkan keliya hoggaanka iyo howlwadeennada idaacadda uma aha maalin dabaaldeg iyo mid farxadeedba, ee waa maalin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran wararka iyo barnaamijyada KNN dareenkooda farxadda ay nala muujinayaan. Weriye Awees Foodey oo ka mid ah waayo ujooga aas-aaska warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee dalka ka hana qaaday kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa shabakadda wararka Kulmiye ugu hambalyeeyey 12 sano guurada ka soo wareegatay aas-aaskeeda, kuna bogaadiyey howlaha muhiimka ah ee ay shacabka u hayaan.
Anigoo ah magacayga Awees Maxamed Nuur Awees Foodey, oo ka mid ah wariyaashii hore ee warbaahintii Horn Afrik, haatanna ka howlgala telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV stuudiisa magaalada Nairobi, waxaa maanta sharaf ii ah inaan halkan hambalyo ugu diro dhammaan maamulka, shaqaalaha, wariyaasha idaacadda ama Raadiyo Kulmiye.
Gaar ahaan waxaan marka hore halkaan hambalya ka leeyahay islamarkaana ka salaamayaa agaasimaha idaacadda Kulmiye, Cusmaan Cabdulaahi Guure, iyo sidoo kale dhammaan bahda iyo wariyaasha idaacadda Kulmiye. Sidoo kale waxaan hambalya leeyahay saaxiibkay Maslax Abuukar iyo dhammaan bahda Raadiyo Kulmiye. Waxaa ka mid ahay asxaabta ku xidhan Raadiyo Kulmiye oo u dabaaldegaya markii la aasaasay Raadiyo Kulmiye. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan munaasabadan uga faa'iidaysto oo aan halkan ka salaamo bahda barnaamijka Kalamaan, gaar ahaan Oday Cabdulleh iyo asxaabta kale ee barnaamijkaasi ku xidhan meel kasta ay joogaan. Dhammaan bahda Raadiyo Kulmiye waxaan leeyahay hambalyo, sanad wacan, sanadkan sanadkiisa kalena ku gaara horumar, barwaaqo iyo bashbash.
Dhinaca kale, qaar ka mid a warfidiyeenka ka howlgala warbaahinta maxalliga ah ee dalkani Kenya, oo ay idaacadda Kulmiye u tahay isha ugu weyn ee ay ka xigtaan dhacdooyinka Soomaaliya, ayaa fariintooda hambalyada la wadaagay maamulka iyo howlwadeennada idaacadda.
Waxaan ahay Filsan Sheekh Xasan. Sidoo kale waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgalo magaalada Gaarisa, balse hadda waxaan ku suganahay magaalada Nairobi. Run ahaantii waxaan hambali qaas u dirayaa warbaahinta Kulmiye oo mar weliba aan ka dhaxalno wararka xaqiiqda ku salaysan.
Magacaygu waa Baashi Cumar, waxaan ahay agaasimaha Kalsan TV xarunta magaalada Nairobi. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu darayaa bahda Raadiyo Kulmiye. Runtii Kulmiye waxay ka mid tahay idaacadaha ugu horeeya dhanka marka la dhaho wararka sugan ama xaqiiqada ku salaysan. Dadweynaha ku taxan iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa guul usoo hoyatay dhammaan bahda warbaahinta. Waxaan idin leenahay meel kasto aad ka daawataan ama ka dhegeysataan idaacadda Kulmiye, guuleysta mar walba.
Anigoo ah Faaqiri Sheekh Jibriil, waxaan maanta halkan hambalyo ugu dirayaa warbaahinta Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa sidoo kale idaacadda Kulmiya aad aan ugu xiiseeyaa barnaamijka ka baxa ee Kalamaan, kaasoo uu guddoomiyo Oday Cabdile oo ah nin aad majaajilisto ah oo inta badan role modelkeygana ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaan ku guda jirnaa hambalyada idaacadda Kulmiye. Markana bahda fanka iyo suugaanta ayaa hambalyo u diray Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo faahfaahinaya warkaasi wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kulmiye kulamana jiro, Kulmiye kamana jiro, ee adigu ha iskurbaynin kamana islaabas. Kulmiye kulamana jiro, Kulmiye kamana jiro, ee adigu ha iskurbaynin.
Iyadoo maanta loo dabaaldegayo sanad guurada 12aad ee Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo taraya hambalyada ku aadan sanad guuradan 12aad ee Raadiyaha Kulmiye. Kooxda Hobolada Qaranka Waaberi iyo kooxda Hidda oo bahda fanka ka mid ah ayaa hambalyo ku aadan maalinta dabaaldega 12 sanad guurada Raadiyaha Kulmiye u diray. Qaar ka mid ah fanaaniinta iyo abwaanada kooxda Qaranka Waaberi ayaa hambalyo ku aadan sanad guuradooda u diray shaqaalaha, dhegeystayaasha iyo cid walba oo Raadiyo Kulmiye ku xidhan. Waxay ku bogaadiyeen sida ay qeyb uga yihiin nooleynta fanka Soomaaliyeed.
Waxsan sheega iyo samabaahintaba adaa ugu sitee, saaxiibkii bulshadow soo dhowow Kulmiye, sanad guura.
Geeka oo eh gee farhad eh wayba hambalyo andaraane idaacadda Raadiyo Kulmiye oo geeka oo kala dabaaldegsha eh, waana dabaaldegii 12aad eh. Waa maanta oo kale waa dabaaldegeedii idaacadda Raadiyo Kulmiye. Kulmiye waxaan ka dhegaystaa mar walba, waan dhegaystaa, waxaan ka dhegaystaa wararka, maxaan ku idhahdaa, miisaan kale ay daynayso iyo suugaanta oo maarata suugaanta qaaliga, macnaa suugaantii hore iyo suugaantii dhexe, suugaantii dambeba oo ay daynayso, suugaanta xulka ah Kalamaan baan ka dhegaystaa. Marka idaacadda Kulmiye waa xiisaynaya anigu.
Qur'aanka kariimka iyo kalaamka saxaafadeed kuwaan kala maanahoo Soomaaliya isu keensadee weliba karuud baxsheen. Kulmiye adiga talaan guud naga guddo. Kulmiye 12-ka sanoy socotay inay saxaafadda imaankoori tahay, oy ugaaskoori tahay, oy akhyaartoori tahay, oy siyaasigeedi tahay. Anunkuna wax raadiyo kaleba ma dhegaysna anugu.
Dhankooda kooxda Hiddo ayaa hambalyo ku aadan sanad guurada 12aad ee Raadiyaha Kulmiye la wadaagay bulshada ku xiran, iyagoo sheegay in Raadiyo Kulmiye uu yahay hogaanka warbaahinta Soomaalida.
Hambalyo sanad guurada 12aad ee Raadiyo Kulmiye. Kulmiyow, adigaa kasbaday. Kulmiye kulligood shacbiga. Kulmiye, Raadiyo Kulmiye. Kulmiye, adigaa kasbaday abaalmarin badan kulliba. Kulmiye, adigaa kasbaday dhammaan kulligood dadkii. Kulmiye, adigaa kasbaday bulshada kugu xihan dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo idaacadda qaaliga ah ee Kulmiye. Waxaan leeyahay barnaamijyadeeda kala gedisan oo aan la koobi karin oo aan kalamaan ugu jecelahay iyo xog waraysi iyo kulanka KNN.
Haddaan nahay kooxda Hiddo, horey baa waxaan u nidhi: Talaado, Arbaciyo Khamiis, toddobaadka intiisa kale Kulmiye toos ugu xirnow, Kulmiye, Raadiyo Kulmiye. Hambalyo, hambalyo Raadiyo Kulmiye. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 12aad. Waan ila qaybsanayaa wariyaasha, agaasimaha, milkiilaha, dhammaan bahda fanka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada Raadiyo Kulmiye. Shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Raadiyo Kulmiye.
Waxaan halkan hambalyo aad u ballaaran ugu dirayaa idaacadda KNN oo gaartay sanad guuradii 12aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo KNN. Waxaan leeyahay Kulmiye kulamana jirto, kaamana jirto ee adigu ha iskurbayn.
Kulmiye ayaa la aasaasay 9-kii Februari sanadkii 2011-kii. Tan iyo markaasina waxay ku shaqaynaysaa marxalado kala duwan, iyadoo bahda suugaanta ay qabaan in Kulmiye ay saaxiib dhowla tahay marka laga eego dhanka suugaanta oo ay aada u ilaalisay iyo dhaqanka afkeena hooyo.
12 guurada Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi Kulmiyeeye, hambalyaanku nidhi.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saaka degan kadib markii 3 maalin ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo culus. Ha inoo faahfaahiso wariyaheena Deeqa Maxamuud Maxamed.
Iyadoo magaalada Laascaanood saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo culus ay ka dhacayeen, kuwaasoo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, sidoo kalena dad badani ay ku barakaceen, ayaa saaka waxaa degan xaaladda magaalada, waxaana la sheegayaa inay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana socto waanwaan lagu joojinayo dagaalkaasi. Waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, iyadoo Qaramada Midoobay ay dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabkii lagu laayay magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan mareysa meeshii ugu darnayd, waxaana kordhaya waxyeelada ka dhalatay dagaaladii ka socday gudaha magaaladaasi. Sida muuqata, waxaa xilligan adag in xal laga gaaro xiisada taagan.
Mahadsanid, Deeqa. Ciidamada dowladda Kenya ayaa xalay weeraray wasiirkii hore ee arrimaha amniga dowladda Kenya iyo xiisad ka dhalatay arrintaasi oo ka taagan Kenya. Waxaa warkaasi inoo soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Guux siyaasadeed aad u xooggan ayaa ka dhashay weerar iyo isku hareereyn xalay ciidamada amniga Kenya ay ku sameeyeen hoyga magaalada tan Nairobi uu ka degan yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya dowladdii uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta, Dr Fred Matiang'i. Ciidamo booliisa ayaa mar qura u daatay gurigaasi iskuna hareereeyey, iyaga oo aan wax faahfaahina ka bixin ujeeddada howlgalkooda. Laakiin warbaahinta maxalliga ah saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaa siyaabo kala duwan ay u rogrogayeen xaaladan ugubka ku ah siyaasadda dalkani Kenya ee lagu weeraray wasiirkan, oo dadka qaar ayba ku qeexaan in 5-tii sano aynu ka soo gudubnay si dadban ra'iisul wasaare uu uga ahaa dalkani. Fred Matiang'i ayaa waxaa loo arkaa in laga aargudanayo xilligan, islamarkaana caburin iyo dhibaatooyin xooggan uu ku hayay mucaaradkii Uhuru Kenyatta ee Raila iyo William Ruto ay ugu horeeyaan. Muslimiinta dalkani Kenya oo Soomaalida ay ugu horeeyaan oo siyaabo kala duwan iyaguna baraha bulshada uga hadlaya xaaladan wasiirka haatan uu wajahayo, waxay sheegayaan in wasiirkan dhibaatooyin badan uu u geystay muslimiinta, cutubyo badan oo ciidamo ah oo uu aas-aasayna si gaar ahaaneed uu ugu beegsan jiray dadka muslimiinta ah. Inkastoo markii xafiiska uu yimid madaxweyne William Ruto ciidamadaasi intooda badan la kala diray.
Raila Amolo Odinga oo hogaaminaya weli mucaaradka dalkani Kenya ayaa xalay guriga ay hareereeyeen ciidamada tegey, isagoo sheegay in wasiirka uu la dhimanayo ama in wasiirka cadaalad uu helo uu ka shaqaynayo. Wuxuuna tilmaamay maalmo mugdi iyo caburin ah in Kenya ay u bilaabanayso maamul sharci darro ah oo uu sheegay in Kenya uu ka jirana ay isku dayayaan in dadka ay cabsi geliyaan, taasi oo uu yidhi ma suurageli doonto. Weerarka guriga wasiirkan ayaa ku soo aaday xilli maalmo ka hor dowladda William Ruto ay ka dalbatay qoyska Uhuru Kenyatta inay iska bixiyaan wax allaale iyo wixii canshuuraad ah oo ay dowladda ku leedahay, taasi oo dadka sidoo kale ay wax badan iska weydiinayaan, maadaama qoysaska inta badan soo maamulay dalkan ay yihiin kuwo canshuur dhaaf loo samayn jiray. Dowladda ayaa laga wardhoorayaa warka rasmiga ah ee ay ka soo saarto tallaabada ay qaadeen ciidamadeeda amniga, iyadoo warbaahinta maxalliga ah xiriiro kala duwan oo ay isku dayeen inay la sameeyaan laamaha ammaanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa intooda badan ay ka gaabsadeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan inuu dagaal ka qarxay kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Laascaanood. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalkaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena soo socda haddii Eeba ogolaado. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen saaka idaacadda Kulmiyana waa naga inta.